Wadaadka shaydaanada saaxiibka la ah, saaxibu shayaatiin, wadaadka ama saaxiibka shaydaanada, wadaadka saaxiibada la ah shaydaanada, Caydaruus saaxibu shayaatiin, wadaadka saaxiibada la ah shaydaamada. All right. Marka diinta Ilaahay loo gafo, marka diinta Ilaahay loo gafo, qofkii daalim oo diinta Ilaahay u gafa oo magac diimeed u gafi kara waa laga hadli karaa. Qofka faasiqa ee dulmi cad ku jira ee faasiqnimadiisii caddaystay waa loo caddayn karaa, xanna maaha. Tajuusu ghiibatu alfaasiqi waalmubtadic bishuruud. Qofka bidciga ah iyo qofka haddii Ilaahay ku idmaayo faasiqa ah, haddii Ilaahay ku idmaayo, waa la xaman karaa. Ninkan la baxay Caydaruus waxa ay isku dhaqan yihiin ninka Ceejiye la yidhaahdo. Ceejiye ayay isku dhaqan yihiin ninka kan, ninka gabdhaha ceejiya iyo ninka Rusheeya la yidhaahdo, nimanka Daarood ee Isaaq sixirka kala daalay, Daarood sixirka kala daalay, Soomaali sixirka kala daalay ayay horta saaxiiba yihiin. Waxaan idiin daari doonaa isagoo samaystay page Facebook ah oo uu leeyahay Ashifaaba la yaa ruqya fufu fufu fufu, kunka soo dira, kunka ka soo dira Australia, Yurub, America, online ruqya, online ruqya, online ruqya, fufu fufu, ha haddii Ilahay ku online ruqya, haddii Ilahay ku idmaayo.
Maafiyada Facebooka baryahan fixshiga iyo fisqiga waayada Dhaqameedka labadaba isugu jiro.
Maafiya diimeedka iyo maafiya dhaqameedka. Ha, ma isku
Maafiya diimeedka iyo maafiya dhaqameedka ee baryahan Facebooka kusoo batay.
Wallahi juhalada iyo afxumayaasha inaan ka hadalno dan lagu khasbaysa ma jirto, ilaa aan ka ahayn inaan difaacno diinteena iyo asalkeena.
Ma jirto. Si fiican. Haddaba waxaan rabaa insha Allahu tacaala ustaad, anigoo halkeena kasii wadayno.
Dabcasar ninka la yidhaahdo horta waaye, horta ninkan waxa uu ka tirsanaan jiray Itixaad niman la oran jiray.
Si fiican.
Itixaad niman la oran jiray ayuu ka tirsanaan jiray oo berigii dambe Ictisaam isu bedelay.
Si fiican.
Ayuu ka tirsanaan jiray.
Haye.
Asaga iyo rag badan oo xataa mid kaloo waalan asaguna Caliraagal yara ka tirsanaan jireen. Nimankaasaa xumeeyey. Niman waxaa kaloo xumeeyey dhibaatadii waagaas sameeyey. Waayo waxaa jirtay, waana Soomaalidu waa iga markhaati kacayaan, wallahi waa iga markhaati kacayaan, billahi waa iga markhaati kacayaan. Waxaa jiri jirtay waxa la yidhahda ukhti nafteeda ku nacday, gabar yaroo 15 jir intii la guursado bahal wadaad oo guriga la garo, timirta intuu la cuno ku dhardhaara, kadibna 10 beri kadib uu yidhahda ukhti naftaa ku nacday, waa lagaa kaaftoomay.
laa ilaaha Subxaan Xasbi.
Nolol noocaas horta cab ninka la yidhahdo Dabcasar iyo ninka la yidhahdo Cali Raage ama Cali Marraage iyo ninkaan afxumada bartay ay kusoo koreen. Kadib nimanka marka xumaantooda sii badatay, Itixaad ama Ictisaam way fasliyeen. Khadkay ka saareen si xumaantooda markay soo badatay. Kadib waayihii dambe wuxuu sheegan jiray inuu macallin ahaan jiray, waayihii Siyaad Barre inuu macallin ahaan jiray. Kadib inuu gudbay Yaman, maraakiis xaggaas oo wanaagsan oo cilmi.
Cafwan, raalli ahaada. Haye.
Marka dhibaatada jirta marka waa maxay? Dhibaatada waa inkaar haweenka haysata oo Malyuuma inkaartay soo inkaartay baa cab Dabcasar haysta. Kadib meelaha Yamani u kacay, gabdhuhu wada kala cayrsaday, waa kala carareen.
Halka Halka wax yar noogu celi.
Kadib Maraykan buu galay. Ha.
Dhibaatada haysato.
Dhibaatada haysata anugu kow waxaan ka bilaabaya waa dumar.
Haye.
Dumar ay ku xadgudbeen way horta inkaarta haysata.
Si fiican.
Qofkii minallaahi looga imaado oo masaakiin dulmiya, wallaahi baan ku dhaartay Ilahay daaqadu ka saaraya.
Si fiican. Si fiican.
Masaakiinta la dulmiyana waxaa ka mid a dumarka oo kuwii wadaadada u ekaa ama wadaadada shaarkoodii haystay ay dulmiyeen, kuwa maanta nool oo galabtayda anu waa maqraati ka ahaa, iyo Dabcasar iyo Calimaraaga kuwa la yidhahdo, iyo kuwo kaloo khaa'ininaya, midka kasoo hadla bidaartale ee kasoo hadla Canada. Waxaasoo dhan waa inkaar. Horta waxay diintooda markay xumaatay, marka laga tago inkaarta qabsatay, waxa weeye waa dulmiga haweenka u geystay.
Lagama soo
Wallahi ina Allaha la yumli lidaalim, maalinta uu qabta laakiin ma fakan doono. Marka Dabcasar dhibaatada haysata waxa weeye haween inuu ku xadgudbay oo maanta la arkayo. Wuxuu leeyahay halkaa ilmaha ii joogo, xagga mid kale ii joogo oo dayacmay. Halkuu leeyahay ummad baan waaninaya ama wax u sheegaya ama u faa'iideynaya.
Si fiican.
Carruurtiisa aaway? Haweenku ku wada xadgudbay, wada furay aaway? Wixii o dhan dagaan digta finish. Dhibaatada marka waxaan kusoo koobi karaa, horta dadku qaar waxay dhahaan diin buu yaqaanaa, cilmi buu yaqaanaa. Anigu ma aaminsan cilmi iyo diin inuu yaqaano.
Taas baan rabnaa. Midaas Walaalayaal, fadlan sii gudbi insha Allahu taala, siini shargara khayr laadin siiya.
Anigu Diin iyo cilmi inuu yaqaan ma aaminsan, ilaa cilmi dhigoodka Soomaali ka dhexeeya mooyaane uusan wax kala aqoon.
Haye.
Waaguu Yaman ku noolaa Waaguu Yaman ku noolaa ayuu culamo wax ka maqlay iyo madaaris meesha ku oli jirto markuu u qaxay meesha.
Carabigan xaguu ku soo bartay? Si fiican.
Leanna waxaa jiri jirta waagii Itixaad la kala diray oo dagaalkii fashilmay, meesha la yihahdo Laasqoray iyo Saliid iyo waagii Cabdullaahi Yuusuf iyo la dagaalamayeen.
Si fiican.
Ay kala direen wadaado badan oo madax ka ahaan jiraa jirta oo meelo badan kala jooga.
Saxiix.
Ay kala direen bay xanaaqeen qaarkood oo waxay dhaheen jihaadka aawo dada muslim ay xasuuqayeen uga hadee Soomaaliyeed oo qabaa'il Soomaaliyeed laynayeen. Waxay la dagaalamayeen Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisa la dagaalamayeen, dad muslim la dagaalamayeen. Kadib waa la kala diray itixaadkii. Nimankii dhalinyarta xamaasinsanaa buu ku jiray ninka la yihahda Dabcasar.
Dabcasar.
Wuxuu ku jiray nimankii xamaasaysanaa jihaadka jihaad ee qabaa'ilka Soomaaliya xasuuqayay. Markii wixii la kala diray waxay dhaheen culimmadii waaweyn ay kasoo horjeedeen, waxay dhaheen jihaadki waa inaan wadnaa, jihaadkii waa inaan wadnaa, wixii aan soconnaa. Dabcasar waa xanaaq, wuxuu yidhi $200 baa intay siiyeen qorigiina aan katay ayaa waxaan aaday, yidhi, Yaman. Yaman buu sidaa kusoo galay, kadibna meelahaas kasii galay Maraykan.
Ay.
Maantu marka wuxuu iskaga dhigayaa ummad dhiiggiisa, ummad dhiigga kuma horta waa qabyaalaysan, waa aragtay.
Cimaamada intuu u xirtay waa qabeelis.
Diin xumada haysata ninkaas Dabcasarow, ma diintaad maqashay iskaba daawa, haddaad kaba soo qaad baadaad cilmi leedahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma in qabaa'il la caayo, ma in laga seekeeyo nin iyo naag isa saaran baa diin ah? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ma saasaad culimo ku tahay?
Car jawaabta iga soo jawaab. Ilaah baan kugu arag kitaabtoo dhan baar yaa miskiin, wax walba oo lagu ogya, bal waxaad keentaa wax waxaa amraya haddaad diin leedahay. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallahi hadday maxkamad islaami oo weyn jiri lahayd, wallahi baan ku dhaartay xajri baa la saana wax beeca ama kutubta beeca fiqiga markaad fiirisid, baab waxaa jira la yidhahdaa baabulxajri, in qofka la karantiilo oo xataa shilinkiisa uusan isticmaali karin. Baabkaasaa kuu bannaan, baabkaasaa maanta in lagaaga sheekeeya u bannaan. Ilaah baan ku dhaartay haddii Cumar ibn Khadaab noolaan lahaa, matoobadiisa intuu soo qaato Maraykan loo kugu imaan lahaa, markaasuu ku karbaashi lahaa. Wallahi baan ku dhaartay, waxaasuu kulu karbaashi jiray Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Waxa afxumada, waxa dulliga, waxa noocaana ee diin xumada ku dhacday, ee akhlaaq xumada ku dhacday.
Isaga rabaa, isaga rabaa, u dhaweey, u dhaweey.
Cumarow, Cumarow radia Allahu canhu, Cumarow, kuwaadii baa nool maanta. Cumarow, Cumarow kale haddaa ahaan lahaa miyuu murmi lahaa, miyaa arki lahay?
Waa may, waa may.
Maya, matoobadu.
Nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed haddii Ilaahay gudmaayo oo waxaan rag badan ay ku qaraabtaan ayaa ku qaraabtaan oo ruqyada loo yaqaano, nin Soomaaliyeedoo iga badiya ma jiro. Laakiin haddana say ugu shaqaysanayaan xaaraam inay tahay baan ogaa haddii Ilaahay gudmaayo. Nin baa xalayta ii yimid, wuxuu yidhi: "Walaalow, waxbaa qur'aan baa saara saara, hor iska tag, hor iska tag baa war halkaa ka baxniyow." Sir maxaa dhaxay? Lacagtii alabarigii waadii haddii Ilaahay gudmaayo, war hor iska tag baan ku yidhi haddii Ilaahay gudmaayo. Ragna maanta dukaamo bay u furteen, waxay maraysaa online ruqya haddii Ilaahay gudmaayo. Ninkan Maamalyuun waa caayay, mana naseexayna, waa caayay. Maamalyuun cawradeedu ka sheekeeyey, cawradeeda ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu u gafay Maamalyuun, wuxuu yidhi waa habar cajuusad ah buu yidhi, habar cajuusad ah buu yidhi. Oo wuxuu ku tilmaamay: "Waalqawaacidu min annisaa'i allaati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhinna junaaxun an yadacna hiyaabahunna." Haweenka aan guurdoonka ahayn ee duqoobay dhib ma leh hadday iska khafiifiyaan xijaabka baa Allah yidhi. Aayaddaasuu sheegay, wuxuu yidhi cajuusad buu ku tilmaamay. Annaguna maalmahan oo dhan waxaan baryaynay Maama Malyuun oo aan lahayn xubnahaaga quruxda badan. Wallaahi bilaahi 15 jirka ka qurux badan Maama Malyuuney. Walaalay, hana fidnayn baan lahayn, hana fidnayn, online hanagu fidnayni walaalay. Xabadkaaga quruxdiisa, maasha Allah, tabaarak illah, qoortaada iyo quruxdeeda, wejigaaga, sunniyahaaga, faruuryahaaga, walaalay hadhuu fidnayn, please, dhalinyarada ha fidnayn ayaan lahayn haddii Ilahay ku daayo. Oo waa baryayne. Asaguna wuxuu yidhi waa ku daawan, waa daawan jiray buu yidhi, laakiin waxaa adkaysan waayey buu yidhi markay maryaha tuuratay. Sheekh Xariif ay iga dhadina.
Waxaa weeye Dabcasar ninka loo yaqaano waxaad ku barateen af qashin. Dabcasar ninka loo yaqaano mar walba waxa uu ka hadlaa horta maxaa keenay inuu maaragtay dad
Horta wuxuu ku cuskaday haddaan taa kaa dhex galo. Wuxuu yidhi bidco asaga horta asagaan isku cuskanaynaa, asaga meel kale aadi mayno. Wuxuu yidhi bidcoolayaasha iyo dadka faasiqiinta in wax laga sheego oo la radiyo waa bannaan tahay buu yidhi.
ha
Marka adiga uu ku radinayay qodobku u cuskanaya taa ahaa, tii baan ku cuskanaynaa. Marka inaad faasiq tahay, inaad mubtadic tahay, inaad xumaan faafiye tahay, shaki kuma jiro oo qof walbaa garanaya.
Taa shak kuma jiro.
Idan qaacidadaan isticmaalaynaayo faasiq kasta iyo faajir kasta waa in wax laga sheego la radiyo.
Ha,
Adaa noo marka kiliibkan aad ku radinaysay walaalkeen Caydaruus ee maamadan miskiinta aad u naseexan lahayd, aad maaragtay soo dhiiqada ka soo saari lahayd, ku difaacaysid, waxaad dhihi lahayd ugu yaraan oo aad dhihi lahayd Kiliibkan aad leedahay wuxuu isticmaalaa, waxaa la yidhahdaa waxa adiga aad naftaada u banaysid, qofka kalena waa inaa u banaysaa.
ka celin lahayd xumaanta ay ku jirto,
Inaad walaalkiin Cayduruus aad ku xadgudubto, wax ka sheegtay, maxaa keenay? Waxaa tidhi waxa weeye faasiqiinta in la radiyo, dadka bidcoolayaasha diinta ku qaraabta waa in la radiyo.
Maxay tahay? Si fiican.
Idan adaa ugu horreeye, idan waa in lagu radiyaa marka.
Waa sax.
Waa inaa lagu radiyaa.
Waxaan ku weydiinaya ustaad, waxaan garan lahaa horta cilaaqada ka dhexaysa Maama Malyuun iyo isaga.
An waxaa waxaa la yidhi Ritiba ritigiisa hore jaanqaadkiisa, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaaba.
Cilaaqada ka dhexaysa, xiriirka. La duulaa.
Afxumadaas iyo fisqigaas oo ay keentay problem, dhibaato ah taariikhdooda soo qabsatay, ay hadda rabaan bulshada inay ku waaraan, intaanba ka dhexayso, wax ka dhexays mana aqoon, wax ka dhexeeyana ma jiraan.
Ma jirto. Kanna problem aa soo qabsatay.
Midda kale, maalin dhow yaan dhowta waxay lahaayeen show bay ku qabanayaan fanaaniinta, laga yaaba inay la tartamayaan oo baraajayn rabaan. Waxay maqleen show waa la qabtaa, showgii baa si kale ka fahmeen. Meel ay Minnesota iyo Minneapolis intay tageen bay dhaheen show baan qabanaynaa. Horta dad badan ma imaan, leanna faas fisqigooda la ogyahay. Meelaha dadku kor ayna kala soo socdaan mooyaane, dadka agtooda in lagu arko ma rabaan. Marka waxaa dhacday in ay halkaasi ku kulmaan, la yidhaha Maamo Milyan, dadku qaarkood sheegaano. Dhibaatada waxa weye marka halkay iska soo raaceen waa halkaas.
Si fiican. Hadalkan
Waxaana laga yaabaa howlaha hoose inay jiraan.
Waa ku nuursan jiray, waa daawan jiray Maamalyuun. Yeah, I used to watch you, yidhi xariif. Yeah, we love women, soo maha? We love you, Maama Malyuun. Ya salaam, ya salaam. Wuxuu yidhi waa ku daawan jiray buu yidhi, ilaa aad dharka tuuratay buu yidhi, haddii ilaahay ku idmaayo. Alla maxaa nin karmeed xariifa aan arkay, alla maxaa nin karmeed xariifa aan arkay, haddii ilaahay ku idmaayo. Alla mar kasta oo wuxuu yidhi waa ku daawan jiray, waa kan ayaa been sheegaya. Wuxuu yidhi waa ku daawan jiray, haddii ilaahay ku idmaayo, Maa Malyuun, I used to watch you, yidhi, laakiin ilaa aad dharkii xoratay buu yidhi ayaan haddii ilaahay ku idmaayo adkaysan waayay buu yidhi. Okay, wuxuu kaloo ku ceebayey gabadha tan sharafta leh oo uu yidhi Maamalyuun buu yidhi YouTube-ka waxaa ugu dheggan buu yidhi kaarka lacagta lagu sameeyo, kaarka lacagta lagu sameeyo ayaa ugu dheggan buu yidhi, kaarka lacagta lagu sameeyo ayaa ugu dheggan buu yidhi. Yaa kaarka lacagta lagu sameeyo oo YouTube-kay lacag ka samaysaa buu yidhi. Waayahay, YouTube-ka hadday lacag ka samayso maxaa kaa galay adiga? Waxaa kaaga daran yani timir lef baa ku jirta. Say u caqli badan tahay, waxay tiri timir lef baa ku jirtay tiri Maamalyuun. Caqliga ayaan ku jeclaa Maamalyuun. Maamalyuun Soomaali ka caqli badan, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhan ka caqli badan, kana diin badan, kana akhlaaq badan, kana cilmi badan, kana sharaf badan. Dulmi loo geystay iyo xanuun yaa ka qaylisiinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Ilaahay ma jecla xaaraam in lala jahro qofkii la dulmiye mooye. Qofkii la dulmiyo waa wareey, waa lay kufsaday, waa dhihi karaa. Nacam, waxyaala aan uga horjeeday malyan waa jirta khaniisiin ay soo sheergaraynaysay ayadoo niyad fiican ay ka tahay oo leh wiilashan waa la kufsaday, wiilashan waa la dulmiyey, laakiin ay soo hosgalaysa taasi. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu. Ilaahay wuxuu cadaab u ballanqaaday kuwa jecel in xumaantu faafto, ummadda ku dhex faafto. Fi aladiina aamanuu, xumaanta in la faafiyo, la bunbuniyo. Nacam, dulmigii qofkii loo geystay gaal iyo muslima in loo gargaar haa. Taasoo kale hadduu wadaad ku dhihi lahaa walaalay waa laga fiican yahay qowmuluud, xataa haddii la dulmiyey hoos aan u xalline, walaalay ninnaas saleh ha soo sheergaraynin. Nacam, taasoo kale la garay, la garay. Waxaan idin tusayaa ila daawada Soomaaliyay. Wadaadku wuxuu yidhi adduunyo yar bay siisatay buu yidhi aad xoolaheedii, walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan.
Dabcasar.
Ama waxaa ku hadla qof caaqila, iska daa qof cilmiga diin sheegtaa.
Kalla, caaqil iskaba dhaafe, qof fiyo oo miir qaba kuma hadlo. Anigu waxaan ictiqaadsanahay ama 100% aan u badinayaa Maama Malyuun iyo labadooduba ama ninkan waayeeshan Malyuun loo yaqaana.
Laakiin hal aan kaa dhex galo walaale. Horta asaga naftiisu wuu is ogyahay inuu khaldan yahay, laakiin Soomaalidu waxaa dhaqan u ah dhaqan geerjirana soo ahaan la jireen. Weligaa yaan lagaa tan badan, weligaa hee yaan lagaa qaadan. Dadkii hore wanaagsan waxay ohan jireen war baatil madax lagugu yahay, madaxaad ku tahay waxaa lagu qaataa xaqa in madax lagugu yahay. Wuu isxanibaya. Marka wuxuu yidhi aniga hadda waa toobad keenaya, hadalladiisa ka mid ahay moogta Ha video haddii loo dabagalo ninka Dabcasar la yihahda, asagaa intaa isburburinaya, intaas asagaa isburburinaya.
Caawada life ugu jira. Isburburinayo.
Wuxuu yidhi marka hadda waa soo cumraysanaya, wixii o dhan waa ka toobad keenaya. Idan wuxuu ku jiraa xumaan, waa is ogyahay, waa is ogyahay. Tub ilallahi baan leenaha marka.
Ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa afalaa
Watansawna anfusakum afalaa tacqiluun. Cilmi iyo caqli ma wada lahayn.
Naftaada adaa is dad baa waaninaysaa, sheeganaysaa, adigina naftaada waa hilmaantay. Afalaa tacqil?
Si fiican.
Ma wada caqli lahayn, ma wada wax fahmay. Maamadan horta waxaaba leenahay waa marfuuculqalam marka xukum ahaan la yeelay, waa dadka in la xanaanayo u baahnaa.
Maamada.
Laakiin aan dhibaatada maanta dadka badan haysata waxa weye dadka eheladeedii waay. Waa idin tacsiinaya, wallahi waa idin tacsiinaya. Qaraabadii Dabcasar iyo qaraabadii haddii la ku run yahay nimanka haweeneyda Maamo Malyuun, qaraabadii Daahir Calasow, waxaasoo dhan waa u tacsiinaya, wallahi waa idin tacsiinaya. Wallahi waxaa noocaas marka magaciisa inay xumaynayaan xataa Soomaali o dhan baa u tacsiinaya.
Waxaa cajiib.
Waxaa Soomaali marka tirsan yihiin dunida waxaan annaga Soomaalida Facebook live laga xumaan baa ka fahnay. Dunida waxay ku faafisaa dhaqaalaha, waxay ku shirkadooda ku xayeysiistaan, horumarkooda ku annaga waxaan ku faafinaa waxa weeye waa fisqi iyo maajinimo, afxumo ayaan ku faafinaa, yaa cayi, qabyaalad.
Si fiican.
Waa qabyaalad si xun.
Aywa.
Qabiil ka nabadgala ma jiro, xataa jifidiisan ka magangelin, aan ka nabadgelin. Waa afxumo, sariir iyo xumaan iyo candho buu ka sheekeeya iyo balaayo aan la aqoon iyo wax dad u khaas u leh oo ma u tilmaamayo. Xayawaan baa adiga hadda soo rucleeyey, maad u tilmaamay ummadda hooyada iyo aabbaha ku dhalay wixii maad u tilmaamay. Dhibaatada haysata marka waa maxay? Waa xagga yani horta ugu weyn ee maamada haysata waa dhibaato rag ay soo gaarsiiyeen. Waxaana tiri 25 ka badan baa isoo hataa af erayada isticmaalayso maamo intaa leeg. Horta waxaan leeyahay maamada, waxaan leeyahay horta intaad meel cidla istaagtid balsaa isu fiiri intaad la eg tahay.
Kabiiru sin.
Idiin caddaynaya maantay waxaa adduunye ku gatay, waxaa adduunye maalka ku gatay oo diintoodii ku gatay waa Caydaruus. Waxaa diintiisii adduunye ku gatay waa Ceejiye. Waxaa diintiisa ku gatay adduunyo waa Rusheeye. Waxaa diintiisa adduunye ku gatay waa Ina Idriis. Waxaa diintiisa adduunye ku gatay waa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar. Waa wiilasha yararka waxay ku shaqaystaan Dhooye iyo Abufadli iyo waa haddii Ilaahay ku idmaayo waa Umal, waa Shibille, waa Shakuul. Haddii Ilaahay ku idmaayo waa ragga oo xoolaha muslimiinta liqay oo dam ka siiyey weeyaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Nacam, kuwa ay ku shaqaystaan Axmed Yeman iyo Columbus jooga Aadan Maraq iyo haddii Ilaahay ku idmaayo Sheekh Aadan, haddii Ilaahay ku idmaayo Sheekh Mukhtaar ninka la baxo xawaaladaha iyo dhaykeerada iyo meeladkeerada ragga furtay weeyaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Wuxuu yidhi kaar baa ugu dhagan buu yidhi maama Malyuun. War xaasidnimadu xaaraan weeyaan. War ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Anaa idiin daayay suuqii in kaga baxay suuqii qaata dadkii shacabkii wakaas ila dacayad baad iila timaadeene. Waa waray cawruu ka sheekaynaya s iyo wa sa iyo wa ayuu ka sheekeeyey ku dhawaaqay. Wallaahi kitaab ka sheekeeyey yacni sax inuusan jirin sida kitaabka Qur-aanka uga sheekeeyey. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, gaal iyo muslimba adduunka korkiisa inuusan maanta oolin kitaab uga sheekaynaya sakis sida kitaabka Qur'aanka uga sheekeeyey. Waaladii rafaca asamaa'a bikayri camadin inuusan jirin. Ereyga sakis ama wa'da yaa kula weyn adiga haddii Ilahay ku galma aan kugu dhaho, baashaal aan kugu dhaho, raaxa aan kugu dhaho, jimaac aan kugu dhaho, saa rabti aan ku yeelo, shukaansi aan kugu dhaho. Ama ha ahaado marka dhagta layska guray sariirta korkeeda, ama ha ahaado waqadimuu baashaalka hore iyo istiiminta gabadha iyo kabacdi inaadan ka boodin sidii dameerkii iyo kabaxsa loo isticmaalo iyo guurkii iyo adaabtiisii iyo guurka xaaraanta iyo zinada iyo midka qootoqootada ee qudbasirada iyo fanikaaxuha baatil iyo rasuulkeena iyo boyfriend iyo girlfriend iyo aidis iyo sharmudnimo iyo malax iyo maal iyo qurunka aidiska magaalada tan hadda ku faafay iyo naagaha naag walba naagta rinjiga ay ismariso oo ka shidan tahay oo la ogaado inay aidis qabaan. Naagba naagtay ka shidan tahay aidis waa ka aidis badanta, waa ka cudur badanta. Wallaahi billaahi tallaahi baan idiin sheegay. Naagba naagtay iska qaawin badan tahay oo ka dabaruux badan tahay, daqiiq daqiiq saa barida ay ka siinayso waa ka aidis badan tahay. Magaalada warayso warayso, intaasoo naagood baa kiniin ku socda, intaasoo nin baa kiniin ku socda. Waxaa la xiray kuwo kas ugu riday cudurradii ragga iyo rag gabdha kas ugu riday cudurradii. Waris jira baro plus baro equals HIV. Ba laba baaro istaabatay aidis baa ka dhasha, malax baa ka dhalataa, jabtaa ka dhalataa, qurun baa ka dhalataa. Dhalinyaroy cawradiinna ilaalsada. Anu waa idinla telinahayey wallaahi bilaahi tallaahi 150 kondhom iska daa 2000 oo kondhom haddii la ii keeno oo naagta adduunka ugu qurux badan halka la ii soo dhigo inaan xubintayda taranka u quurin. Saas 100 kondhom haddii la xiran gelinaynin, sababtoo ah kondhomkan been weeye, waa qarxaa, expire weeye, temperatureka waa la soo dalooliyaa. Haddii ilahay ku idmaayo walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan baa la yidhi. Zina ha u dhowaanina, sharmudnimo ha u dhowaanina, xaaraan ha u dhowaanina, dhalaynimo ha u dhawaan, dhaqdaadna iska guraysaan har iyo cad meel walba gabdhihii ku kufsanaysaan.
Su-aalaha markaan rabo ee uu asagu adeegsaday, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta aan rabaa markuu ku leeyahay, wuxuu yidhi yani waa yani maamada waan inuu nasiixiyaa rabay, wuu caayay.
Horta bal wuxuu kugu tan waxaa ka mid inuu ku tilmaamay haweeney cajuusada inay tahay.
Dabcasar, waxaad sheegtay inaad soo martay, inaad macalim aad ahayd. Kollow aniga kaa kuma ictiqaadsaniyay, waxaad soo martay carabiga. Waxaan u arkaa inaad xoogo carabi wax ka gargaranaysid. Ma macnaa cajuuz?
Cajuus macnihiis waa maxay horta?
Cajuuz macnaheeda horta inoo soo sheeg. Teeda kale, haddii ay ogolaatay maama oo iyadii ay leedahay m m m hebelaa ah lay dhahaa ay leedahay oo maama Malyuun ay leedahay, maxaa u diidaya in cajuuz lahaa? Macna alcajuuz ma alfarq cajuuz wa maama?
Cajuus waa carabi, waana cajuusun caqiim bay tiraa horta Nabi Ibrahim, islaanta Nabi Ibrahim.
Sax. وقالت عجوز
Habar baan waana carabi. Soomaalida ka xanaaqaa erayo carabi. Marka yani waana cajuusun caqiim waa maamo waaya, maamo aan dhalin baan. Marka waa maama cajuus. Cajuus ceeb ma ahan, waa erey carabi ma Soomaaliya waa maamo iyo habar, ayeeyo waayo. Marka waa ayeeyo way tahay, maamona way tahay, habarna way tahay. Kadib wuxuu sheegay in jirkeeda quruxsan yahay oo xataa dadki wuxuu adigu kugu cambaareynayo ayna ku afki
Inaa ku aflagaadays, laakiin afkiisa wuxuu ka sheegay bishimaheeda iyo Iyo ma aragtay halkan oo aan afka ka qaadsan.
badan. Kaloma bushimaheedu bushimaha geliye.
Wallahi ma
Waa macquul, waa laga yaabaa. Waxbaa waxaa dadka halkaa banaanka Inay guda sameynayaan shaki kuma jiro.
Waa macquul, mumkin. Si fiican, si fiican.
Shaki kuma jiro.
Waxaa isugu maadan lena alkhabiithaat.
Ilkhabiis.
Malyuun hooyadeedii haddii Ilahay kudmaayo oo reer Caabudwaaq haddii Ilahay kudmaayo, dadkii Caabudwaaq asaasay haddii Ilahay kudmaayo, xalaasha haddii Ilahay kudmaayo, xalaal quutada ah haddii Ilahay kudmaayo, maxay ka yaqaanaan Maamalyuun haddii Ilahay kudmaayo? Waa dhiigaya dhacaanka Maamalyuun. Yaa khanaaziir, kilaab baa tihiin, afka uraya ka leexiye. Gabadhaad dulmiseen, kufsateen, dhacdeen, boobteen, ka ohiseen, ilmaheeda silciseen, mid xaar iyo ku fadhiya halkaanoo magaca Dhulbahanta kharibay oo inkaar qaba, inkaar hooyadii habaartay oo qaatil ah, qaatil ah, qaatil, qaatil ah, yaa Soomaaliya o dhan ku daawanaysaa ka celin la'aad haddii Ilahay kudmaayo. Waxa weeyaan haddii Ilahay kudmaayo, wuxuu yidhi aayadihii Ilaahay bay diin ku gadatay buu yidhi Maamalyuun. War yaa Ilaahay yaqaan oo maxay samaysay? YouTube-ka waxaa ugu dheggan subscriber, walaa tashtaruu biaayaatihi thamanan qaliilan buu yidhi. Waa xaasidnimo, waa laga dadbatay, suuq bay yeelatay Maamalyuun. Qof jecel weeye Ilaahay nicmo uu qof siiya Ilaahay inuu ka qaado. Maamalyuuney, anigii baa la ii soo geli waayey YouTube-kii, Shuqubal baa loo geli waayey, Inadris baa la daawan waaye, waa la nacay culummadii, ufyaakh baa la yidhi, beentaa lagu nacay, tuuganimadaa lagu nacay, xaaraantaa lagu nacay, diinta ka been sheegayaan baa lagu nacay, ceejiyaa loo nacay, rushayaa loo nacay, sixirka isaa ku wada qabtay, wada waalay. Musabixi dhulku galgalanaya saaka, kama warhayaan. Cali Waraabe iyo islaantiisa waa galgalanaya saaka, Faysal Cali Waraabe ceejiye iyo rushayaa dhulka dhigay.
Tuug tuug dhalay baa tahay wey Fircoon.
Si fiican. Xaggana waxaa loogu sheegay faquula lahu qawlan Layinan.
Waa munaasabadeeda. Qofku marna wuxuu istaahilaa in hadalka lagu adkeeyo, marna loo dabciyo, waana xikmadda Ilaahay yiri udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati ay ka khaldan tahay,
Waa halka dadka badankoodna ay ka khaldan tahay, oo ay leeyihiin u nasiixay. Nasiixada laftirkeed ayaa waxay tahay ood ogaanaysaa marna in qofka hadalka lagu yara adkeeyo, marna loo dhimo.
Maamadu marka xumaanteeda ayaa lasoo banbaxday, maba qarsanba. Qofkii xumaantiisa hoose hoos baa loo waaniyaa, qofkii banaanka la imaadana banaanka looga sheegaa, waana sharciga Ilahay tuu ku tilmaamay.
Si fiican.
Tabbat yadaa abi lahabin Kor buu sheegay Ilahay magaciisa ilaa yawmina haadana ba akrinayna.
watab.
Maa aqnaa canhum, waa lasii cambaaraynaya soo ma? Fircoon buu Ilaahay ku sheegay magacii, Qaaruun buu sheegay Ilaahay, Haamaan buu sheegay. Markay xumaantoodii xadgudubtay, laakiin gaalada wuxuu leeyahay ina aladiina kafaruu magacyadooda ma sheegaya, kuwan way xadgudbeen.
Cajiib, cajiib.
Maamadan iyo ninkan waalan haddii alla kuuraya dharka dhigtay ayo maamadan kale waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisu la duulaaye. Kolley horta heshiisyo hoosena waa jiraan si dadku qaarkood marayaan.
Laazim. Laaziman.
Laakiin waxaan ku leeyahay may ahayn qaabka noocan inaa ku difaacdid aayad iyo xijaab haweeney cambaaraynaysa, adoo wadaad sheeganaya, diin sheeganaya, qur-aan sheeganaya, oo qur-aan inaan yaqaano sheeganaya, noocan inaad u difaacday ama saan uga hadashay ma habboonayn.
Si fiican. Si fiican.
Dabcasarow, waa haddii aad dareen diinnimo iyo dadnimo ay leedahay aad leedahay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Laakiin waa dhumay. Haddadaan barnaamij gooniya ayuu ka hadlay soo maha? Qabaa'il Soomaaliyeed buu ka hadlayay, meelaan la aqoon, hadda meel buu ku dhacaya, hadda meel buu ku dhacaya. Idan nin usluub ku socda maaha noloshiisu.
Si fiican.
Noloshaada isluubee oo diinta Ilaahay difaaca haddaad dadnimo leedahay oo aad diin aad ka agdhowdahay.
Wuxuu ku ceebeeyey marka YouTube baa u furan, waxaan idin tusayaa waxaa u furan, wuxuu la baxay Al-Shifa Online. Waa meel sixirka Al-Shifa Online, soo ma jeedaan? Muxuu codsanayaa? YouTube codsi. Walaalahayow, fadlan subscriber ii saara, waxaan rabaa barnaamij badan in aan soo geliyo YouTube, marka igu garab istaaga. Muxuu lahaa? Malyuun muxuu lahaa? Subscriber la ii saaro.
War waxa kan waa adduunya la kala badsanayaa. Maa Malyuun YouTube-ka waxa u saaran buu yidhi, kaarka lacagta u saaran buu yidhi. Markaasa waxaa u share gareeya iyaga, muxuu leeyahay, walaalahay share gareeya, waxaan rabaa nasiixadu inay gaarto Maa Malyuun, share gareeya. Dulman wa cudwaanan baad isku kaalmaysateen. Asagaa subscriber u baahan, asagaa YouTube furtay, asagaa kaabalaadar ah, xoolo ku raadsanaya meel xaaraana. Waxaan idiin shidayaa haddii Ilaahay ku idmahayo live quraan saar buu ku saar, waa kana live quraan saar. Bal adduunka Ilaahay meeshay marayso live quraan saar buu ku leeyahay, live quraan saar. War waxaa la arkay live quraan saar.
أعوذ بالله من الشيطان. من طيبات ما رزقناكم، كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا.
Kuluu min atayibaati maa rasaqnaakum macnaheeda ma garanayo. Xalaasha cuna weeye, xalaasha cuna weeye, xalaasha cuna weeye. Xalaal ma cunaysid Caydaruusow. Online shifaa puhu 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 puhu. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya, wacmaluu bihi, ku camal fala, walaa ta'kuluu bihi, ha ku walamaysanina. Walamaysi yaa yaqaana walamaysi. Walaa ta'kuluu bihi, ha ku walamaysanina. Walamaysi yaa yaqaana, ha ku tuugsanina. Kuwii Ceelgaabta fadhin jiray yaad u eg tahay yabsan inta qur'aanka akhriya, kuwa Islii qur'aanka inta akhriya dambiisha la soo baxa yaa baad la mid tahay ilahay kudmahay. Walaa waxaan intusayaa isagoo leh atuha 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 oo leh number one soo qor, ha madax ma laga hayaa, caloosha ma laga hayaa, duburta ma laga hayaa. Australia gabar joogto la hadlayaa wow. Ha bal qur'aankan akhrinayaa Facebook online, shifa shifa online, shifa online, puha puha. Ceejiyaaba hor fadhiya. Waar ceejiyaan ka diidanayn rushayntii iyo rushay oo Isaaq oo dhan Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabiya sixray sixray dhulka dhigay.
Ugu yaraan diinta Ilahay difaaca, hana difaaceen dadka noloshooda nacay oo nolosha ka dhacay.
Waxaan rabaa hal arran rabaa, ustaaz. Haweeneyda uu difaacayo xijaabka maxay ka tiri?
Xijaabka, Allah mustacaan.
Waa baabi'isaan oo intaad guurstaan baa ka tagtaan oo afar baa la ii baneeyay. Afka u dhaca afarta lagu baneeyay maxay tahay? Waxba haysid barqiyow, wax aad haysaana ma lahan. 24-ka saacan afar baad ku haysaa. War yac, waxaad afar haysid male, halka xabaad haysatid ku ekow oo dhaqaalayso. Gabdhaha ugu fiicanna anaa kulligiin maskaxdiina kor soo qaadaayo. Inta yaroo baalaha laydinka rifaayo haliyayaa intaan noqonoon saa geesaha u istaagno yaa baynu danta gabdhaha raadinayna. Gabdhaha dulman inaan gudniin ka celino oo inaan baabaa ka celino oo inaan furniinka badan ka celino oo inaan dayaca ka celino oo carruurtan keligeed aad moodid asagoo laamigu goynaya ayadina iyada ilmihii wadatay daba socotaa mataqaanaa oo ilmihii jiidaysa.
dulmi difaaci adaa dayacana.
Waryaa awr yahow qooqan oo bila edabta ah, anaa edab kuu yeelaya. Awr qooqan oo bila edabaa tahay.
Dabcasa qoobta.
I don't care. Waxaad diintiina been baad ka sheegtay. So rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray waxaan ahayn baad samaysaa. Jalbaabna intaad kor ka saartaad waxaad tiri waa aayad. 24-ka saacna waxbaa qarxinaysaa anoo laabtu ii bannaan tahayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been sheegi maaye, saa anoo xabadka u banaynaya kuusoo fariisanaya. So maxaa tahay? You are nothing.
Waaba dhigatay.
You are nothing.
Halka istogare waxay tiri intaad xijaabka hal arnaan rabaa maamadan uu Dabcasar ama u doodayo isagoo Dabcasarba laftiis khad ka dhacsano nin waraysano xogo. Aniga waxaan arkaa Dabcasar inuu jin haya, waa jin bahaya.
Marka waxa online ma u furtaan saaxiibo?
Aniga Dabcasar waxaan u arkayaa wuxuu yidhi wuxuu yidhi
Maad u furtaan Ma shidaan balaayaa ku jirtay waaweyn.
Saas weeye. Wax Dabcasar waid sarafna ilayka nafara min aljin bo in lagu dhaamo wallahi.
Qaaruumi Qaarumihii baadiyaha ka soo raacay, qaarumihii Muqdisho ka soo raacay, kuwii Yaman, kuwii Sacuudiga, kuwii Maraykan, wax dhan baa saaran.
Wallahi wax kale baa wax kale. Teeda kale Dabcasar xaaskiisa iyo reerkiisa cuquubadii reerkiisa hayso.
Allahu mustacaan.
Waxaa jirta Dabcasar xaaskiisa gabar uu qabo oo maaragtay uu ilmo laba ilmoodna u dhashay, Minneapolisna la nool, Maraykankana ku nool,
Hadda waa intaan kuu sheegay ku nool oo asaga kula nool yahay mana ka warqabo maalinba gaaro meel
ha Saint Paul miya, Saint Paul, ha Saint Paul meeshaas weliba degan.
Ha
Gabadhaas way dhiban tahay, weliba waxaa ku dhacay madax wareer, wayna xanuunsatay gabadhaas, Allahna caafiyo. Asagaana sababay.
Waa cilada Malyuun haysa.
Asaga Dabcasar waa tuug oo khaa'ina oo Alla ka furtay oo Alla aanan ka xishoonaynin.
Waa cilada
Dabcasar waa nin diinta usoo dhigto, usoo tafaxeetay.
Iyo dhaqanka suuban Soomaaliyeed.
Maama Malyuun waa habar waayeel eh aanan xishoonaynin, xishoodkiina ka tagay. Waxaan ku leeyahay Maama Malyuun iyo Dabcasaray, waidaa lam
Waidaa lam tastaxi.
Afqash same.
Afqashin.
Afqashin.
Ah.
Afqashin.
Magaciisu waa Afqashin, la socda.
Iyo Malyuun magaciisu waa Afqashin.
Ah.
Maanta ka bilaabata magaciisu ninka Dabcasar waa Afqashin.
Naanaasiisu Ilaa uu afka ka daahirinayo.
Afqashin. Ilaa uu afka ka daahiranayo.
Waxaa xunka.
Afkiisa soo cadaysta xumaanta iyo waxaasna ha ka soo daahiriyo. Taas ayaan leeyahay. Teeda kale, Dabcasar iyo Maama Malyuun.
Go-aanna horta maba lahan basiisaba. Maalinba wuxuu difaacayaa oday, maalinna wuxuu difaacayaa oday kale, maalin ku difaacaya.
Ayaanu ka diidnay, ya ayaanu ka diidnay. Ya maalinba ninkaa ballaadara ayaa soo baxaya, maalinba ninkaa ballaadara ayaa soo baxaya. Waxaa ka daran ururka Ictisaam oo xaaraantaa ku shaqaysta, kama hadlayaan, kama hadlayaan. Shifa online baa lagu leeyahay. Tufitaanku muxuu yahay? Waa qofka hor fadhiya oo Qur'aan intaad ku akhrisid aad tiraahd "Allah yashfiik, as'alu Allah rabb alcarshi alcadiim an yashfiik", Qur'aanna lagu akhriya live, live ka hor fadhiya qofka hor, maaha microphone sida ceejiye iyo 1 million people baa lasuu keenaya meel, 200 oo qof, 100, 200 oo qof, 300 oo qof. Saatuha microphone waxaa lagu shidayaa midka 1 million people loogu talagalay. Markaasaa tiifayo baad waalanaysaa dilaa gudmaayo nig mid naaska laga ceejiyo iyo mid buurta laga ceejiyo iyo mid lugaha laga ceejiyo iyo mid qoorta laga ceejiyo iyo mid meel walba lagu istareexo. Xaaraamtaasa yaa idiin baneeyey inaad ceejisaan oo ku dhegdhegtaan naagaha? Maa masat yadu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama yada imra'atin qat. Rasuulka Ilaahay gacantiisu weligeed weligees rasuulka Ilaahay naag ma taaban, haweeney ma taaban. Yaa idiin baneeyey inaad haweenka ceejisaan, ku dhegtaan, madaxooda taabataan, naasadooda taabataan, beridooda taabataan? Faryara ka bax buu ku leeyahay, faryara ka xir buu ku leeyahay. Yaa idiin baneeyey conversation inaad la samaysaan shaytaan? "Hi, who are you? Yaa tahay? Magacaa? Inaayayda sheeg." Oo yaa idiin baneeyey afmishaarnimatan? Yaa idiin baneeyey? Rasuulka Alle wuxuu dhihi jiray: "Ukhruj yaa caduw Allah", ka bax buu dhihi jiray, waana carari jiray shaydaanku. Hor online shifaa xaggee lagu arkaa dii Ilahay gudmaayo? Online shifaa. Wuxuu kaloo yidhi maa Milyuun Qur-aanka Ilaahay bay ku cayaartay. Haya, oo maxay samaysay? Waxay tihi: "Alrijaalu qawaamiina cala annisaa." Qawaamuuna meeshay ahayd bay tihi qawaamiina. Haddaad nin raga tahay, maxaa haweenka ku daba dhigay? Waa kow. Labo, haddaad Qur'aan Ilaahay difaacaysa, aayaddan Caliraage iyo qur'aaniga oo diinta Ilaahay ku kufriyey iyo kuwa qur'aaniyiinta oo Yurub iyo Maraykan iyo Australia meel walba sunnada rasuulka inkiro, gaalada ah, murtadiinta ah, ayaa qur'aaniyiinta murtadiinta kitaab iyo sunno inkiray, yaa maad ka difaacdid oo aayaddaas bedelay? Amaa wuxuu yidhi, waxay kaloo tiri buu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Ajar baad ka heshay maa Malyuunay. Qur'aankii aad akhrisay ajar baad ka heshay, wallaahi bilaahi tallaahi ajar baad ka heshay. Daliil cad baana ku siinayaa xadiidkii iyo aayadihii aad akhrisay in aad ajar ka helaysid. Way ka xun yihiin masayr, aniga mooye cid kale ma akhrin karto. Naaga afka ay u soo duubaan aad moodid Alqaacidiya Al-Shabaab iyo asaga lacag fadhiya uu leeyahay, waa tana tanaa Qur-aanka idin baraysa online Qur'aan. Haye, maba xuma, gabadhan baa idin baraysa. Haye haye, asagoo haween ag fadhiyaan kutusaya haddii la gudmaayo.
Si fiican.
Go-aanna maba lahan.
Marka waxaan rabaa xaaskiisa.
Hadda hal xaas maba ahanba.
Dhowr dhowr.
Wixii soo baabi'iyey iyo qaar buu hilmaamayba, waqti nafteeda ku nacday.
Waqti nafteeda
Gabdhihii masaakiinta ah Oo Syria.
Masaakiintii ha baabi'eene. Ilaahay kuwii Carabta, kuwii Carabta.
Uu ka faa'iidaystay. Ku soo raaxaystay.
Waxay malaysay khamiiska iyo garka xuno halahan ka jeejeedo iyo maaragtay shaarbaha weyn ayay u aragtay nin wadaado mas-uul oo xil qaadi karo.
Maya, saas ma dad qaxootina waa
Nin xaaskiisa intuu live la soo gala, xaaskayga oo nin aniga uqsim billah ninka wax kalama sheegay.
week bas buu la
Daroogo Xanuun horta.
Ninka waa xanuunsan. Ninka xanuun baa haya, xanuun baa hayo.
Daawadiisa laakiin waa Daawadiisa waa layaa.
Ninka jin baa haya mise wax kala haya? Hay.
Masaakiinta Suuriyaanka, masaakiinta Suuriyaanka waxay Masaakiinta Suuriyaanka ee wadaadadii isagu uu beenaha iyo khuraafaadka iyo diinxumada ka soo qaatay ay dalkoodii baabi'iyeen, intay jihaad ka dhigeen been ah ayay soo baxeen oo Urdun uu ka helay.
Jin- jin cifriit.
Kadibna uu labadii haween uu meeshay ku dambeeyeen hadda lama yaqaan, kala tageen, kala carareen, waa dayacay. Waa kuwa haddadan maanta waa rag, waa noocaas dabcasar oo dhan waay ragga dhammaan waxaa shaatiyada qaba Waxa adduunka weyn dhan saas u wada waalayay. Malyuun malyuun ayagaasa u galay. Marka malyuun waa tacsiyeynayna, marka waa tacsiyeynayna wallahi. Niman baa saa ku galay, laakiin saan maaha inaa u dhaqantid, inaad tirahdaa la raba ninkaas ay dulmiyey. Hadda afar haween iyo afarka, dabcan hadda mawduuciga afar iyo hab ma ahaan, wixii awooda waa awood, laakiin adigu waad 20 nin baad sheegatay, in ka badan inaad guursatay, asagana maxaa u dilay? Haween haweeney baa u colaa horey loo yiri, moogtahay. Afar iyo waxaasay ka cararayaan, laakiin waxaa la rabaa waxa weeye annaga bulsho arrinteeda afar iyo qofka awooda nagama, laakiin annaga aayadda iyo xadiiska iyo dadka bulshada meesha looga dhacaya na khuseeya.
Si fiican.
Anigu in badan oo ragga dee guursanaya afar afarta waxaan dabcan lama jiro oo dee waxa dee waa dhibaato badan iyo dulmi badan baa imaaday, waana sida lagu dulmiyey maamada. Marka waxay tiri xaggee ku ciilbaxdaa? Haween badan maanta ciil baa guriga la jiifaan, xaggaad ku ciilbaxdaa? Waxay tiri Maraykan baa joogtaa, waa waxa lifekaa soo gal, waxaa rabti sheeg, dharkana xagga soo dhigo, ciil bax bay tiri. Hadda waa nafistaye, soo waqti dhiman rabtay, wax yaraabaa nolosha kaaga hartay, waa nafistay, xoogaa soo noqo maamo, xoogaa ayeeyo ayeeyaan ku leeyahay.
Oo lacag gurbinaya haddii la gudmayo haween ag fadhiya. Ma malyuun ajr Ilaahay kaa siinayo qur-aankaas aad akhrisay. Nabigeenu wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam: walladii yaqra'u alqur'aan wa huwa yatatactacu calayhi aw shaaqun calayhi lahu ajraan, aw kama qaala alayhi salatu. Qofkii qur-aanka akhriya isagoo qur-aanka gefgafaya gefgafahaya ya gefgafaya oo qur-aanku ku adag yahay, laba ajar buu leeyahay, laba ajar buu leeyahay. Nacam, waa maqlay Maamalyuun oo akhrinaysa "Alam nashrax laka sadraka", oo say ugu luqaynayso quruxda iyo say u taqaano aad yaabayso qur-aanka dilaag halyayad geesiyad waa taqaanaa qur-aanka, maasha Allah. Ajar iyo xasanaad maamusuuban Allah siiyo qur-aanku soo bartay. Hooyadaa iyo aabbaa ajar iyo xasanaad Allah siiyo, dembigaaga iyo dembi waardkaan Allah dhaafa dilaa gudmaayo. Waxaynu rabaa marka ninkan wuxuu rabaa, muxuu saa u yeelay? Barashada qur-aanku ciwaan ka dhigay, saakana ciwaankii inta bedelo Caydaruus ku qortay. Wuxuu rabay cayda Maamalyuun inuu kusoo caanbaxo, wax kala ma ahayn. Cayda Maama Malyuun inuu kusoo caanbaxo rabay, laa lishayin aakhar haddii laa gudmaayo. Wa ilaa nasiixada waxay ahayd Maamalyuun, nasiixa iyo fadeexadu waa kala jiraan. Nambarkeedu bejkeedu ku dhegan yahay. Halow Maamalyuun, walaalay ittaqi illah, walaalay qawmuluudka yani waa ka xunnahay haddii wax la kubsa jiraan, laakiin walaalay ha soo shargarayn, walaalay xumaantooda ha faafin, walaalay shaashadaha ha soo saarin, walaalay ittaqi illah. Teleefonka hala uu ku dhahay ahayd ya, laakiin YouTube-kii bay kaxaysatay. Anigana ii saara, ayadana ka daaya, aniga ii saara please, subscribe please, aniga ii saara. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Xoogaa soo noqo ayaya macaan, soo noqo xoogaa. Hadda waa nafisto, waad qaraxday, raggiina cuntay waxaad cuni kartay, raggana oga walaalkaa iyo aabbahabaa ka mide la soco iyo abtigaabaa ka mide. Xoogaa hadda nafistay dabcan saro, adigana waalidii ay kugu rideen itixaad iyo nimanka ka tirsanay waad matagto, weli way kuwaalaysaa. Ee xoogaa iskululee oo xaramka tag oo xoogaa culimmada wanaagsan ka agdhow oo isu soo kululee, xoogaa isu soo kululee baan kule. Iska daa waalidan Facebook laftigiisu mogta waa darooga mogta lifeka.
Waa darooga.
Waxaana iska ayay oo waxa kuwaalay maanta oo halkaa ku gaarsiiyey oo xumaanta iyo fisqigaa ku gaarsiiyey. Marka xoogaa waxaan leenahay yani mahalan mahalan, aayar aayar maa idin leenahay dhammaantiin. Maamada anu maamada inaan ku xeel dheeraan marba, laakiin muhiimadda aniga waxa weeye maamada asagaa difaacay, kadibna ku aflagaadooday dad kale oo diinta Ilahay difaacaya. Mar raba anigu maamada inaan ku fogaado. Maamada waa garanaya dhibaatada haysata, wallahi waa garanaya, xataa iyadoo lii sheegay rag dhibaatadii ba haysata. Maanta waxaa dhacday, maantadan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantadan waxaa dhacday mid Maraykan ka imaaday ayaa wuxuu sameeyey. Nin baa ii warramay maanta meel waxaan iskugu nimaanay tima jara ah. Ila socda hadde, ila socda, inkaar baad qabtaan adinkune, ila socda. Waxaa isku imaanay nin baa meel tima jara iskugu nimaanay, oday mas-uul. Wuxuu iga sheekay, wuxuu yidhi gabar maskiin ah oo miskiin ah oo dhowrsoon oo wanaagsan ayaa gurigay ku noolayd buu yidhi. Aniga nin kale qol ka bixin jirnay oo $30 gurigay cunto ka cuni jirtay buu yidhi. Mid Maraykan ka imaada, mid aniga saaxiibkay ilaa intuu soo raaco guriga imaaday, meel uga soo disay kaale, ninku waa imaan la'aya, meeloo haweeney muuqeed ka arko waa daba kacaya, soo moogid. Gabadhii buu qabsaday, gabadhii meeluu ka hela ka arag, waxbuu ku akhriyey. Kadib waxay noo imaatay yidhi gabadhii oo 10,000 oo shilin wada, 10,000 macnaha $100 waay.
$100.
Oo ay leedahay gabar wanaagsan wey, ilaah kuu naxariis, ilaah kuu gargaar. Waxay tidhi tobankaan uu isoo siiyey nin baan isbaranay, shan waxaan u diray walaashay oo umushay, shantaana adinku qaybsada adig iyo macallinkii, macnaha garowka reerkiisa ka bixinayay. Kadib ilaa ninku hoos buu ka mehersadayba xaaraamigu. Xaaraamigu hoos buu ka waa wada xaaraan wax oo dhan, dabcan wax oo dhan waa tuuga, hoos buu ilaa ka mehersaday. Waxaa dhacday uur buu ku taabtay, kadibna waa dhoofa Maraykan buu ilaa socday, meelaha Soomaaliya ka imaaday, wuxuu soo qarbiyay gabadhi. Maxaa dhacday? Waxay xataa isbitaal dadku maadeen, isbitaalka dowladda ay leedahay ku umushay oo $70 umusha laga qaaday, 70kii doolar baa loo waayay.
Aniga iyo dhowr kale ayaa ninkaan aragno haddaan aqoon ayaan dhahnaa walaal isku soo dara. Galabtaa laga soo sociyey oo laga soo bixiyey wallahi. Waxaana dhacday xataa nimankii isbitaalka waxay ogaadeen in gabadha la bixin doono, wiil bayna dhashay, wiil carruurta waa ka tegay xaaraamiga. Way dareemeen qoladiisa sariirta ku umushay, katiinad kula qabteen, katiinadii ku ooyeysaa. Saasaad u gasheen ya miskiinta hadda maanta dhibaatadaasi dhibaatada haysata cidna u gargaara haysan. Hadday Facebooka hesho iyo maantadan waay ay ku nafisto, maanta ay hesho soo live soo geli mayso, sida maamiyo waalan mayso.
Maanta
Maxaa marka ragow masiibaa tihiin, dabca sarow masiibaa tahay, islaantaad xumayseen oo aad waasheen baad rabtaa baatilka inaad usoo qurxiseen.
Markay Reerkaada xaaskiisa maxkamadu geeyey Zahra Xasan, Zahra Xasan maxkamad buu geeyey Dabcasar.
Cudrun baa
Gabadh ilmihii uu ka qaatay maxkamaduu geeyey. Gabadhii waxaa ku dhacay maskax wareera ku dhacay. Gabadha Maraykan ee degan tahay waa xaaskiisii, waa xaaskiisii. Maskax ma aragtay, gabadhii wuu waaray, gabadha wuu waaray. Zahra Xasan Dabcasar wuu waaray, laba ilmood u haysaa. Waa tuug oo khaa'in ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoonin. Waa waxaa weeye waa dadkii diinta kusoo qaraabanayay, waa dadkii maaragtay waxaa weeye oo ninkaas Dabcasar aad ujeedaan waa nin waalan, waa nin waalan. Ogsoonaada la soco taas, Dabcasar nin waalan weeye.
Waa min a'immati
Caydiruusa loo keenay, caydiruuska uu haystay oo aniga waa uu haystaye, aniga hala ii keena Dabcasar, aniga hala ii keena. Jin baa haya Dabcasar, jinni jin baa haya. In fo laga afuufo rabaa, in laga afuufo ma wey, wallahi wax kale uusan ku fiyoobaan Dabcasar.
Waa min aimati dalaal, waa min aimati dalaal baan leeyahay anugu. Waa min
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Mu'miniintoy, maxaad u leedihiin wixiinaan samaynaynin? Caro Allah in korkiinna ahaatay. Kabura waxaa weynaatan maqtan caro cinda Allaahi alla agtiisa ka ahaatay an taquuluu caray ku dhacaysa an taquuluu inaad dhahdaan maa laa tafcaluuna wixiinaan samaynaynin. YouTube iska daamaa malyuunay shilimaanna ha ku guran, anigana ii saara please. Waa waxaan ka xanaaqay. War u saara haddeertaan gabadha, u saara please, u saara. Ilaahay baan ku dhaarshay, u saara, u saara kulligiin u saara haddii Ilahay subscriber u saara haddii Ilahay gudmaayo. Kunkiina iyo kunka kale iyo 20-ka daawanaysa, Ilaahay baan ku dhaarshay, u saara maamalyuunka subscriberka u saara. Ha ka dharagta mahana ka daldalato. War yaa alla yaqaan, anigana ii saara, ayadana ha u saarina. Anigana ii saara please oo baryahayo igu taageera, ayadana ha u saarinina. War yaa alla yaqaan, war yaa alla yaqaan, ma gabdhaha keliyaa laga adag yahay? Maxay tahay? Anigana ii saara, ayadana ha u saarinina. Maa malyuun qur-aankaad akhristay ajar baad ka helaysaa. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam baa yidhi qofkii qur-aanka akhriya isagoo qur-aanku gefgefaya oo uu ku adag yahay, weliba qur-aanka adigu waa taqaanaa meel yar baad khaladee. Rasuulkeenni baa gefay, salaada gefay, halmaamay. La yidhi rasuulka ilaahay salaada ilaahay salaaddii ma la gaabiyey? Casar buu laba tukaday, ma la gaabiyey? Ninkii gacmo dheere ahaa markaasuu leeyahay saa loo sheegaya rasuulka ilahay soo dhammaystiraya. Nacam, waa kala jiraan cay iyo edab darro iyo aflagaadayn iyo fadeexad iyo nasiixo. Nasiixadu waxaa weeyaan walaalow ilaahay ka baq. Intaasaa wadaad baa aniga iwaanisay oo i tiri walaalow magaca sa'da iyo magaca ga'da walaalow ha ka sheekaynin, iska daa. Walaalow si edeb la uga sheekee.
Aima aladiina yadcuuna ila annaar.
Aawey, waxaa haysta cuqubadii gabdhaha reer masaakiinta Suuryaanka ah soo qaxay qaxoontiga
kuwii Soomaalidaba iyo kuwii wallahi kuwaas haysta.
Wallahi.
Waxaa nima keligiisna maaha, rag oo dhan Soomaalida 8% 92% dhibaatadaas haysata. Wallahi baan ku dhaartay haweenow yaal haweeneyda afka idiin macaanaysa rag baan wemaya saas ma aha. Usluubku waa dhinaca kale. Usluubku in rag way xumeeyeen, haweenka oo dhibaateeyeen oo sidaa u galeen oo maamulihii saa ugu ciyaareen oo maanta ay waalatay diinta Ilaahay sidaa usoo gashay, waa idinku raacsanay, laakiin ma aha inaad diinta Ilaahay iyo xishoodka.
Hal mid baan la yaabanahay, in xaaskiisii gaalo ku dacweeyey.
Ha.
Dadkan wuxuu sheegay maxay tahay xaaskiisii?
Ustaad, waxaaba ka daranba soo wadaad maaha, mid kaloo wadaada saasaan arkay, mid kaloo wadaada oo xaaskiisa maxkamad saartay, maxkamad saareen oo la xiray oo tobanaan habeen xirnaaye, waana waa xaaskiisi. Goormaad fahmaysaan waxa wanaaga? Goormaad fahmaysaan rag? Goormaad fahmaysaan Cabdi? Goormaad fahmaysaan?